Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dugsiga Jenaraal Dhagabadan tababar loogu soo xiray. Markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo ka soo shircaday xeebaha Shiinaha oo si toosa ugu soo xirtay dekedda Muqdisho. Dood ku saabsan saameynta baraha bulshada ay ku yeesheen dhaqanka hiddaha ummadda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho. Tirada dadkii ku dhintay dabkii gobol ka mid ah Maraykanka oo sii korortay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Juun 2025-ka. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dugsiga Jenaraal Dhagabadan loogu soo gabagabeeyey tababar. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Boolbare.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo weyninayo taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Tababarkan oo socda muddo 3 bilood ah ayaa gabagabadiisa waxaa kasoo qayb galay safiiro, saraakiil ka tirsan Midowga Yurub iyo Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen ciidankan maanta tababarka loo soo xiray, iyadoona la baray fulinta howlgallada gaarka ah iyo inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga dalka. Ugu horeyn, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karina Johnson oo halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay in ciidamadan loo soo xiray maanta tababarka ay yihiin kuwii ku habboonaa loona baahan yahay in u gutaan waajibaadkooda sidii loo igmaday.
And I'm very proud that the European Union is part and parcel of building a strong and stable Somalia.
Anoo ku hadlaya magaca Midowga Yurub guud ahaan, waxaan idinkuga hambalyeynayaa soo gabagabaynta iyo dhammaadka xafladda koorsada aad qaadateen. Saad wada ogtihiin, Midowga Yurub waxaa ka go'an inuu u adeego, uu taageero dhammaan dadaalada lagu soo kabayo dowladda Soomaaliyeed.
This support that the European Union is providing in the security and stability is only one of three different dimensions, the other being also support to socio-economic development and to political inclusivity.
Sidoo kale, taageerada ay Midowga Yurub Soomaaliya siiso kuma eka keliya kan ammaanka ah ee ah dhammaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba la tababaro, ee waxaa jira qaybo kale oo ah inay ka taageerto dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro, isagoona tilmaamay in tababarkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh ciidamada, maadaama uu sare u qaadayo xirfadaha iyo sidoo kale awoodda fulineed ee howlgallada gaarka.
Tababarkan waxaa la siinayay booliska dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna socday muddo 4 bilooda, waxaana lagu siinahayay taatiga baarista guryaha, ka hortegidda khataraha iyo habmaamulka ama hoggaaminta ciidanka ayaa la barahayay. Aad baanan ugu hambalyaynahayaa. Rag hadday tartamaan, ragna waa guulaystaan oo 1 iyo 2 iyo 3 ay kala galaan. Ninkii guulaystay iyo kan kaleba waa wada baaseen oo wax dhacayna looma soo gudbin. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciidanka markay ku noqdaan inay fuliyaan wixii la soo baray, ay ciidanka u sii gudbiyaan oo aysan noqon kuwa iska fadhiya. Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ciidamadii tababarka loo soo xiray. Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka.
Markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo kasoo shircaday xeebaha dalka Shiinaha ayaa si toosa ugu soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Aadan Daahir Diyeeshe.
Munaasabadan oo lagu daafuray qad cusub oo ah maraakiibta ganacsi ee dekedaha dalka ayaa lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, maarayaal, saraakiil ka tirsan taliska booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadweyne kale oo lagu casuumay xafladda xarig jarka ah. Barnaamijkaasi oo ay qabatay shirkadda Lamu Shipping Limited ayaa suurageliyey in markabkii ganacsi ee ugu horreeyey ee toos ugu soo baxa Shiinaha uu ku soo xirto dekedda Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Foosi Nuur Axmed oo ku hadlayey magaca shirkadda Lamu Shipping Limited.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan ganacsada u sheego, anagu badanaa waxaan isku daynaa inaanu xal u raadino carqaladaha ganacsada haysata. Saa ogtihiin, shipping lineka containerada la keena Muqdisho waxa weeye, markaad ku compare garayso dekedaha kale, Mombasa iyo Dar es Salaam iyo regionka ku yaala, annagaa ugu qaalisan. Wax kalena maaha, waa dadka yani kambanida weyn badanaa waa waxay keenaan yidhahdaan safe maaha, ma jirto badeeca ku filna meesha. Markaad fiirsana badeeca badan baa timaada. Haddana hadduu dib u fiirino dekedan Muqdisho, 5-tii sana loosoo dhaafay, yani mar mar sanad sanad ka dambayso, yani containerada imaana way kasii badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, na support garaysaan, na soo dhaweysaan. Annagu haddaanu nahay company oo waxaa naga go-an inaanu dekedan Muqdisho ku xiriirino dunidoo dhan, insha Allah haddii la yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cismaan Daalo, ayaa guul ku tilmaamay tallaabada cusub.
War badan kama furna halkan, waxaa ka furan keliya inaan u duceyno oo aan soo dhaweyno oo aan u hambalyayno ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay China toos uga soo qaadaan badeeco, halkan ay noogu keenaan, iyadoo halkan looga sheekeeyey dhibaatada weyn ee lagu qabay muddada dheer ee badeecadda laga soo qaado China, transitka kusoo noqonaysay dekado kale, dekadahaasna waqti badan oga lumayay, dadkii ganacsatadana laga yaabo in badeecadooda ay ku khasaarta halkaas. Laakiin maanta haddii 17 maalmood gudahood ay nagu soo gaarayaan, wax weyn waaye.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa xusay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhiirigelin u noqon doonto in muddo kooban badeecooyinkooda ka yimaada waddanka Shiinaha oo masaafo ahaan ka fog Soomaaliya ay dalka si dhaqso leh ku soo gaarto.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo, soona dhaweeyo markabkan cusub ee Lamu Shipping Limited ee walaalaheen ay noo keeneen oo horkacayo Fawzi iyo Tuulo Muluk Khamiis iyo Caamir iyo asxaabta noocaas oo kaleta. Dhammaanta waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soona dhawaada, waana ku mahadsantihiin shaqada aa qabateen, aadaana loogu baahnaa.
Maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho, Cali Xaaji Warsame, ayaa shirkadda Lamu Shipping u ballan qaaday in maamulka dekedda Muqdisho oo fududeyn doono howlahooda shaqo.
Runtii dekedda Muqdisho waxay ka mid tahay dekedaha ugu wanaagsan Soomaaliya ama mandiqada. Horey waxaa u joogay, maahan maxaa la yidhahdaa, deked aan la imaan jirin. Hore waxaa u joogay lineska iyo maxaa la yidhahdaa kuwa ugu ship lineska ugu waaweyn adduunka. Maxaa rankigooda marka la eego saddexda ugu sarreysa ayaa joogay, hore u joogay. Laakiin maanta waxaa la soo kordhiyey waxa waaye qad toosa oo maxaa la yidhahdaa China, kaas hore umaanan hayn. Marka dekedda Muqdisho way ku faraxsantahay arrintaas.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood.
Kambaniga Lamo maanta nagu soo kordhay, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaanaysaan waa dalkiini, waa dekadiini. Magaalada Muqdisho ama dekeda magaalada Muqdisho waa ishii ganacsiga ee dowladda ama dalka. Dekedan wax aada u fara badan baa ka dega, hanti aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa marta. Capacityga dekeddu wuu yar yahay. Waxaa soo mara oo ka dega markaad u fiiriso iyo dekeda qaab dhismeedkeeda markaad fiiriso aad buu u yaryahay. Laakiin waxa fududaysa waxaas oo dhan dadaalka aanu samayno oo maamulka dekedda iyo wasaaraddu ay sameeyaan ayaa fududaysa in maaragtay ay wax walba ay si sahla u degaanin. Markabkan iyo shirkaddan Lamo oo inooga yimid China waa wax lagu dhiirado, waa wax qurux badan, wax wanaagsan baad soo kordhiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan rajeynaynaa layman kalena inaad soo kordhisaan oo inta ka badan. Dekedda dee waa lagu soo meel gaaray, laakiin waxaan rajeynaynaa deked tan ka casrisan oo ka weyn in looga guuro insha Allah mustaqbalka dhow, oo shaqadeedu ay socoto, meel fiicanna marayso ay soo gaartay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hore dhibaatooyin ugu qabay maraakiibta ganacsi ee ugu imaan jirtay dalka Shiinaha oo soo mari jiray dekado kale, taasoo caqabado ay kala kulmi jireen ganacsatada Soomaaliyeed maadaama ay qaadan jirtay bilooyin badan. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dood ku saabsan saameynta baraha bulshada ay ku yeesheen dhaqanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaan Aadan Ciise ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamijkan oo looga hadlayay saameynta baraha bulshada ay ku leeyihiin dhaqanka iyo hidaha ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, culimo, aqoon-yahano, agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo diiradda saaraya saameynta baraha bulshada iyo sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha baalka marsan dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa barnaamijka furay, halka Cali Baashi Jaamac, madaxa qaybta wacyigelinta Akadeemiyadda, iyo Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud ay tilmaameen in baraha bulshada ay ka muuqdaan waxyaabo qallafsan dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta waxaa farxad weyn oo maanta inay mowduuc muddo loo baahnaa ay halkan ku soo bandhigto oo ah baraha bulshada saameynta ay ku leeyihiin dhaqankeenna iyo hiddaheenna, maadaama nala soo galay dagaal lagu soo hayo, maxaa laga dhaxlay, maxaa dhaqan taban tabanka ah ama togan labadaba. Marka warkii aada ku daalin, warkay wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka uu si fiican maanta noogu baxo oo waxyaabihii laga aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan.
Qofku markuu jirrado oo lasoo wado oo la keeno magaaladan ama magaalada dhexdeedaba uu joogo, qofka usoo hormaraa u talinaya. Mid wuxuu leeyahay mingiisa laga tumo, mid wuxuu leeyahay dhakhtar ha loo geeyo, mid wuxuu leeyahay qur-aan ha la saaro, boorana ha lagu akriyo. Baraha bulshada iyo saameynteedii aan u laabto. Baraha bulshadu dhaqanka marka loo fiiriyo badanaa waxaa ka soo muuqda waxyaabo dhaqanka lid ku ah oo aad moodid inuu qofkan ka shaqaynayo dad ka dambeeyo oo lagala shaqaynayo, sida uu soo dhisayo, siduu u habaynayo, siduu dhaqanka ugu gafayo, asaga laftigiisa structurekiisa.
Marka si guud oo ummadda Soomaaliya si loo badbaadiyo, nabadna loo abuuro, marka waxaan u baahannahay kow inaan sameyno horta dhibaatada inaan baaritaan ku sameyno, aan ogaano. Doodaha maanta tan aan ka qayb galayno oo kalea in laga qabto, culimada Soomaaliyeed inay door ku yeeshaan oo maaragtay loolanka ka jira. Waxaa soo baxay waxa la yidhaahdaa digital warlords oo maarata qabqablo dagaal oo dijitaali ah baa soo baxay. Marka qabqablayaashii dagaal ee dijitaaliga ee ummadda ku fidayo waxay u baahan yihiin marka loolan in lala galo oo maaragtay xagga nabadda iyo wanaagga looga faa'iideysto.
Sheekh Cali Wajiis oo isna goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in si firfircooni ah looga hortago waxyaabaha aan habboonayn ee ka socda baraha bulshada.
Bayd wuxuu lahaa jiray uun been iyo wax kicin kaliya, isagana loogu jecel yahay. Marka nin oday ah waxaa la arkay markuu jaanis helaba furaayo asagii. Markaasaa la yidhi, adiga kan wax la fura ma ogtahay inuu beenlow yahay, xaad mar walba u furtaa beydkiisa? May, runtaan ku sugaa weyn, runtaa lagu sugaa, runtaan ku sugaa. Marka runtaan ku sugaa sidii loogu jiray waa nala tagtay ba hadda runtaan ku sugaa beentii alla la dabaashay. Waxaan marka leeyahay baraha bulshada waxyaabaha ay naga dileen oo kale waxaa ka mid a watarka ah inay maanta oo dhan nagu maaweelinayaan been iyo kicin iyo cuqdado iyo hebela hebel saasili iyo daba midaa daba halka geliyay iyo waxbaa soo socda, dagaala dhici doona, xataa 26 27 wax dhici doona kusii saadaalinaya. Waxaa la rabaa marka in lagaga dhigo xaqaa'iq waaqiciya oo adiga la rabo inaad la noolaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Ibraahim Aadan Nadaara ayaa ku dheeraaday sharaxaadda culeysyada ka imaan kara baraha bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo siday u isticmaali lahaayeen barahaasi si mas'uuliyad leh.
Social mediaha waxay saameyn ku yeeshaan national security-ga. Dowladaha lagu dumiyey, saad ogtihiin, Rabiicul Carabi wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dowladaha lagu dhisaa. Hadda maalin dhawad Kenya inay khatar gashay waad ogtihiin. Dadaan is aqoon, isku xaafad ahayn, keliya isku ballansada baraha bulshada, isku ajandana ah, haddana dhac iyo boob iyo shiddo iyo dhibaato sameyneed. Booliis iyo nabad sugid iyo xooggii dowladda oo dhan baa la isugu geeyey, haddana loo taag waayay.
Annagu marka Ilaahay ma qadaree, haddii shaaricaas ay isku ballansadaan cidina ma celin kartaba. Marka bal hadda intay un ay naga sii jeedaan oo saaxiibayaal arka jikada iyo raashinka sida loo kariyo in aan siyaasad u dejino, intaynan ajandayaal kale iyo siyaasaad kale khaarijiya aysan ka faa'iidaysan.
Barnaamijkan ayaa ahaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saaraya sidii baraha bulshada loogu adeegsan lahaa horumarinta dhaqanka, diinta iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta.
Maamulka degmada Garowe ayaa gubay raashin dhacay oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Warkaasi waxaa Garowe ka soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Halkan waa godka weyn ee qashinka magaalada Garowe, halkaasi oo lagu ururiyey qashinka kala duwan iyo wasaqda ka soo harta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa sidaan idin muuqataa aan maanta gacanta ku hayno. Waaxda fayadhowrka degmada Garowe ayaa ka soo ururisay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waana mid wakhti ahaan dhacday. Halkan ayaa maanta lagu gubayaa. Madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Garowe, Caydaruus Xasan Maxamuud, oo ay waaxdiisu raashinkan dhacay ka soo ururisay gudaha magaalada Garowe, ayaa digniin iyo fariin wada jira u diray bahda ganacsatada degmada.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan ku gubaynaa waxaa weeye baasta dhacday oo aan ka qabanay magaalada gudaheeda, dheedkeeda 7 bilood muddo ah bay dhacsaneyd. Tiradana aan baastadaasi qabanay waxay ahayd 106 kartoon. Ninkii lahaa baastadaasi, sida uu noo sheegay, waxa uu u waday xoolo uu isaga lahaa in uu siisto. Degmada qabashada aan qabanayna waxaan u sheegnay in aysan suurtagal aysan ahayn, waayo wax walbo qof walbo bini aadana naf u leeyahay, xayawaankana saasoo kale naf u leeyahay. Waan u diidnay. Maantayna waxaan goobjoog ka nahay in aan ku gubayno waaxda fayadhowrka dowladda hoose degmada Garoowe iyo madaxii nadaafadda, annagoo ah gudka qashinka. Waxaan bulshada kale u sheegaynaa ku dhaqan caasimadda, waxaa bilaaban doonta quality controlkii. Dhammaan ganacsiyada dadka ku helan waxaa u sheegaynaa in ay soo gudbiyaan waaxda fayadhowrka, usoo gudbiyaan waxyaalaha dhacay ay ku hayaan dukaamadooda iyo baqaaradooda iyo farmashiyaashooda. Cid lacag ka qaadaysana ma jirto, annagaa free uga qaadayno. Goobjoog bay ka ahaanayaan meesha lagu gubayo iyo sida loo gubayaba. Qof walba oo ganacsada ah waa ku boorinaynaa inta aanan soo gelin baqaarada iyo farmashiyaasha iyo cosmeticsiyada iyo supermarketyada, waxaa u sheegaynaa in ay ayaga soo gudbiyaan.
Faadumo Yuusuf Gurey, oo iyana ah madax qeybeedka nadaafadda dowladda hoose ee degmada Garowe, ayaa dhankeeda fariin digniin gaar ahaaneed ah gaarsiisay ganacsatada leh geela loo yaqaano barqamaalka.
Baastada dhacday in loo shiidayay geel, hadda waxay noqonaysaa marka caanihii geelasha laga keenayay inay noqdaan nin kuwo la siinayo waxa dhacay, maadaama caanuhuna yihiin ummadduna noloshada caana ku dhisan tahay. Waxaan uga digaynaa reer miyiga, waxaan uga digaynaa qolaha qolada caanateelada iyo geelasha haysata inay xoolahooda ka waantoobaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhacay oo ay raqiiska raaciyaan. Haddii ay noocaas ku sii socoto, caanaha la gadanayo. Caano badan waxaa la sheegaya maaragtay markay karuuraan maaragtay la daadiyo.
Yusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Garowe.
Wacyigelin ku saabsan isticmaalka adeega gurmadka degdega ah ee kooban ayaa loo qabtay bulshada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray Baashi Cali Xaashi.
Bulshadeennu kuma baraarugsano isticmaalka adeega gurmadka degdega ah ee fire protectionka. Sanad kasta magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalkeenna waxaa ka kaca dab xooggan oo khasaare kala duwan u geysta ganacsada Soomaaliyeed, kaasoo ay ku waayaan malaayiin lacag ah. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah meelaha dabka xooggan uu ka kaco uuna geysto khasaaraha xoogga leh.
Oo lacag ku dhow $200,000 inay halkan ku waxyeelowday. Waxaan rabnaa ganacsatada reer Galmudug, guddoonka ganacsatada Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kan gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaan ka rabnaa walaalaha meeshaan wax ku gaareen inay gacan qabtaan.
Dabka ayaa bulshadeenna u geysta khasaare hantideed iyo mid nafeed intaba, mana jirto cid mas-uuliyaddiisa dusha loo saaro Sida shirkadaha korontada bixiya, kuwa dabka shida ama shakhsiga hantida leh. Muwaadiniinteennu gudaha dalka waxay ka hirgeliyaan sanad kasta ganacsiyo iyo dhismayaal casri ah, taasoo lagu bixiyo malaayiin dollar ee lacag ah. Haddana ma jirto taxadarkii loo baahnaa, sida inay soo iibsadaan dabdemis ama ay goobahooda ganacsiga ku xidhaan fire protectionka oo ah gurmad degdeg ah. Muxiidiin Amaana oo ka mid ah ganacsatada gadda fire protectionka ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Fire protectionka haddaan sharaxo, waxa weeye waxay taraysaa ganacsatada guud ahaan, way anfacaysaa. Gaar ahaan waxaa jira dad oo maaragta si khaasa ugu baahan oo dadka shidaalka gadoo kale aad bay ugu baahan yihiin, ayagu waa 100% u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan ay ka faa'iidaystaan insha Allah, maadaama Amaana usoo dhaweysay oo markii hore Muqdisho iyo aagaasa ugu dhoweyd meel laga keeno. Marka waxaan sameynay Gaalkacaan u keenay, Amaana Electronic ayay ka helayaan, ayagoo noocyo kala duwan oo waaweyn iyo yaryarba ah. Marka insha Allahu barnaamijkaas ayaan soo kordhinay 2025, maadaama ay dabo badan iyo khasaaro badan ay ganacsatada ku dhacday.
Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gobolkan ayaa sheegaya xirashada fire protectionka inuu muhiim u yahay bulshadeenna, ayna wehel ka dhigtaan.
Marka ummadda reer Mudug ama reer Kalkacyo o dhan, insha Allahu waxaan ku baraarujin lahaa adeegan adeeg muhiim ah weye. Maanta haddii naloo soo kordhiyana waa jaanis iyo fursad fiican looga faa'iidaysan karo in laga sii hortago qoob walba ama goob walba ganacsiga ama meel walbana inay sii yaalo. Taasina waxay ka caawinaysaa goobtan ganacsiga maanta haddii ay ka gaarto inay wax demiso, goobta kale ku dhegan ama meel walba ku dhegan inay ayagan laftigooda inaysan saameynin, hadduu saameeyana inay ayaga laftigooda ka caawiyaan agabkan kale.
Doctor Cabdiqaadir Kuulow oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa ku booriyey ganacsatada Gaalkacyo in ay ka shaqeeyaan badbaadada hantidooda.
Waa safety waaye, wuxuu safety u yahay maalka, hantida iyo nafta dadweynaha. Ka dowlad ahaan, anoo degmada Gaalkacyo afkeeda ku hadlaya, maadaama ahay xubin golo deegaana, waxaan rajeynayaa annagana insha Allah inaan dhiirigelinta ka qayb qaadano. Dhacdooyin badan baa dhacay hadda sanadihii ugu dambeeyey. Midkii ugu dambeeyey hadda maalin dhaweyto carwooyin badan iyo kaalin shidaal baa gubtay. Marka bulshadana waa la qaybsanaynaa dhibaatada ku dhacday, beddelkeedna bulshadii waxaan ku sii waaninaynaa inay dabdamiskaas xirtaan si dabka looga hortago.
Fire protectionka waa gurmud degdeg ah, haddana ah mid qof kasta uu iibsan karo, loogana badbaadi karo khasaaro naf iyo maalba leh.
Wuxuu ka saacidayaa dabkii markuu arko qofku dabka sidiisaba ka hortag buu leeyahay badanaa. Marka markuu qofku dabka arko, waa loo tababarayaa qaab yaroo si fudud uu ku isticmaali karo ayaa loo tababarayaa, waana laga gadayaa, meheraduu suranayaa. Marka markuu wixiiba arko si emergency ugu daminayaa dabku si walbaba maaragta, haddii xataa qolka keliya uu ku kooban yahay ama meeshaas keliya uu ku kooban yahay, baashaana way daminaysaa damdamiska oo portableka wuu daminayaa. Marka insha Allahu tababar yaroo kooban baa qofka la siinayaa, deetana dabkii markuu bilowga yahay ayuu ku daminayaa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Wadayaasha gaadiidka taga gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliya oo si weyn u soo dhoweeyey isbaarooyinkii laga qaaday xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Beledweyn iyo deegaanada kale u dhowdhow. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Ilkacse oo Beledweyne warbaahinta qaranka ugu soo warama.
Hiiraanba markaa soo galno oo dalalkaas kale aan ka imaanno, welwelaa kow nooga sii.
Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha NISA, waa mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay.
Safarkii taliya Sanbaloolshe, wasiir Daahir Shire iyo sanadkan cusub oo si weyn looga dareemay Beledweyne, islamarkaana dadku ay aad u soo dhoweeyeen, sida sifaynta waddooyinka oo laga qaaday magac isbaaro wixii sheegtay iyo jidgooyo oo dhan oo maanta waa ka nadiif. Waxaana markhaati furay in la qaaday isbaaro oo dhan wadayaasha kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee isaga kala goosho gobollada dalkeenna cirif ilaa ka cirif, si gaar ah inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxayna u mahad celiyeen wadayaasha kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ciidamada qaranka ee burcadda ka sifeeyey laamiga dheer ee xiriiriya Beledweyne iyo Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Waa kuwaan wadayaasha kaxeeya gaadiidka xamuulka ah oo ka warramaya dhibaatada ay ku qabi jireen marisa laamiga isku xira Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay inay soo mari jireen 50 kilomitir oo ka dhib badan 1000 kilomitir isbaarooyinka yiilay awgeed.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Xurjow. Wadooyinkan dhibaata ku qaban jirnay annagii dalka u dhalanay, markaa teena sooba galno Hiiraanba, markaa soo galno oo dalalkaas kale aan ka imaanno, welwelaa kow nooga sii. Maxaa lagugu samayn doonaa? Qaabkaa ku mari doontaa? Dhibaato weyna waddada ku qaban jirnay. Dhowrkan beri waa la nafisay, Ummaddii naftaa ku soo noqotay, dadka rajay yeesheen. Kor Allah ka dhiga kuwaas, kor Allah ka dhiga ciidanka. Saaka baabuur badanaa soo gashay, waa saxarla, dhibaata kama jirto. Qaar waa la ruguhayaa, qaar waa gudbeen. Raashinkaa baan rabnaa inuu hadda ka bacdii wixii ah oo noo raqiiso.
Wax isbaare la yidhahdo ma jiro meesha, waa nabadgelyo. Ilaa shalay maanta waa si caadi baa loo marayey, wax isbaare haba yaraata ma jirto. Baryahan isbaarooyinkaana dhibi jiray, macatarweynta baa naga dili jiray, laakiin hadda shalay iyo maanta waxba isbaare laguma arkin, waa caadi.
Horta magacaygu waxa weeye Caamir Ayaale Maxamed, mas-uulka gaadiidkanaan ahay darawaliinta. Marka waagii hore isbaaradu aad bay u taallay meeshan, haddana alxamdulilaah dowladdii baa naga soo gaadhay iyo NISA. Marka wax isbaaro oo meeshan yaallaa ma jiraan. Wax weyn baa u dhexeeya walaal, dhibaatadii ka jiri jirtay iyo isbaaradii. Gaariga marka hore halkaa Ceelgaal ka soo dhaqaaqa 4 saac 5 saac buu soo socon jiray, Beledweynuhu soo socon jiray, haddana 20 daqiiquu soo soconaya. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Mid walba lacagtay doontay iska sheegan jirtay, waxbana isumay jirinoo wax yar in yaroo waxaan taaka ahayn bay isu jireen. Dee dhibaato badan baa ka jirtay, haddana alxamdulilah dee.
Waxaa u dhexeeya shalay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Isbaarooyinka waa la qaaday, maantana waa aragtaa dee waa la qaaday, indhahaga kuu macallina. Ciidamada qarankaan u mahad celinaynaa.
Aniga walaala magacayga waxaa la yidhaha Daahir Maxamed Cawaale, naanaastaydina waa Daahir Dayax. Inaad macana fakriga u dhexeeya, waxyaalaha u dhexeeya shalay maantay, wax ay dadku ay ka qarsoon yihiin maahan, dadku dadweyne ay ka qarsoon yihiin maahan. Shalay jidkan wixii ka jiray wax muslimnimo iyo bulu'aadinimo lagu tilmaami kara ma ahayn. Dhibaatooyin fara badan oon la soo kuubi karinaa ka jiray. Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe taliyaha NISA waa mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay. Iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo wax allaala waxa bahda dowladda meesha joogan waa mahadsan yihiin. Wax weyn oo la taaba karay qabteen, isbaarooyinkii naga qaadeen, ummaddii quluubtooda ayay isku keeneen. Wax badan oo la taaba karay qabteen. Shalay meeshaa joognay, maanta meeshaa joognay, waa wax weynaa la dareemi karaa taaganahay. Waxa marka waa mahadsan yihiin mas'uuliyiintaas, waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Sharaftayna ayay aad iyo aad u dhowreen. Saddex qabno mar allaala markay gawaaridu ay Matabaan soo istaagaan iyo Beledweyne inta ka dhexaysa 3 casho 3 yoonay ku jiraan. Boosaaso iyo Qabno inta ka dhexayda intii u socdaan oo kale ay Qabno iyo Beledweyne u soo soconayeen. Maantana wuxuu u socdaa saacado kooban. Gaarigaas waa soo geliyey xalay 3 saaca Matabaan ka soo uu gaarigaas ka soo daadegay, haddana waa la dejiyo hayaa, haddana berigiduu taagnaa lahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena habeenimo ayaan aadaynaaye. Tirada dadkii ku dhintay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa sii kordhisa. Waxaa kordhaya tirada dadka ku dhintay dabka ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, taas oo gaartay 24 ilaa iyo 34 qof. Waaxda saadaasha hawada gobolka California ayaa ka digaya in dabeylaha xooggan ay sii hurinayaan dabka ka kacay Los Angeles, lana markaasi filayo in toddobaadkan mar kale soo laba kacleeyo dabka. Kooxa dabdamiska ayaa weli wada dadaalo kasta oo lagu xakameynayo dabkaas. Dhanka kale, waxaa lasoo bandhigay tallaabooyin lagu caawinayo dhibanayaasha dabka, kuwaas oo laga ilaalinayo dadka dhaca geysanaya. Dhowr qof ayaa loo xirxiray bililiqo ka dhacay meelaha ay dadku ka qaxeen, waxaana dadkaasi ka mid ahaa nin ku labisan dharka kooxa dabdamiska. Dabka kaymaha ka kaca oo baahsan ayaa u muuqda mid halakeynaya qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles, kaas oo warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa anaga intaa. Ciddu warkeena dhaafeen waxay dib ugu fiirsan kartaa baraheena bulsho sida Facebook iyo YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan.